Raxmaan raxiim. Warkiyo fidsan. Taliyaha ciidanka dadamiska qaranka, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 16 askari oo dhammaystay culumta daraasaadka islaamiga, kuwaasi oo muddo ku baranayay taliska dhexe ee ciidamada dadamiska. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey macallimiintii iyo xubnihii askartana dadaalkii ay la yimaadeen, waxaanu taliyuhu ku bogaadiyey ciidanka in iyaga oo howlihii qaranka wada ay dhan kale kor u qaadaan aqoontooda, gaar ahaana culuumta diinta iyo kuwa maadigaha. Taliyaha ciidanka dadamiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka inay halkaasi kasii wadaan kasbashada cilmiga, waxaanu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii askarta ahaa ee ugu sarreeyey. Dhankiisana, mid ka mid a macallimiinta daraasaadka islaamiga u soo dhigayay ciidankan ayaa sheegay in xubnihii qaatay culumta daraasaadka islaamku ay muujiyeen karti dheeraad ah oo ku dayasho mudan, waxaana ku guubaabiyey inay halkaasi kasii wadaan oo ay kor usii qaadaan heerkooda aqooneed. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska mashruuca maamul daadejinta JPLG oo maalinmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayey qaar ka mid a gobolada dalka ayaa gaadhay magaalada Burco. Wafdigan oo ujeedadiisu ahayd kormeeridda howlaha caafimaadka iyo waxbarashada ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay ee 2022-ka iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2023-ka iyo caqabadaha ka jira sidii loo xalin lahaa. Waxay ugu horeyn wafdigu kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, halkaasi oo ay kaga dhageysteen warbixino kala duwan oo ah waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshaha sanadka soo socda. Intaa kadib, wafdiga ayaa kormeero kala duwan kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Burco si ay u ogaadaan habsami u socodka howlaha shaqo ee mashruuca maamul daadejinta JPLG ee caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay in la daadejiyo adeegyada asaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada si adeegaasi uu bulshada si fudud uu ugu gaadhi karo. Waxay sheegeen mas-uuliyiintani in mashruucan uu meel wanaagsan marayo ka maraya deegaanada Somaliland ee uu ka hirgalay. Shirweynihii koowaad ee ururka macallimiinta Somaliland ee Solta ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana shirkan ka soo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo ergooyin ka socday ururka macallimiinta laamihiisa gobolada Maroodijeex, Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Saraar, iyo madaxa ururada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa qodobada lagaga wada hadlayay ay ugu muhiimsanaayeen soo bandhigista waxyaabihii uu qabsoomay ururka sanadkii tagay ee 2022-ka, dardargelinta howlaha shaqo ee ururkaasi, abuuridda sanduuqa guud oo uu horumariyey oo uu leeyahay ururka macallimiinta Somaliland iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2023-ka. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirka ee ka socday laamaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka oo madashaasi hadalle ka jeediyey ayaa ahaa ballan qaaday in ay garab istaagayaan islamarkaana la shaqayn doonaan ururka macallimiinta Somaliland ee Sulta. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale bogaadiyey hogaanka iyo asaasayaasha ururkan, iyagoo sheegay in ururkani uu dalku u baahnaa maadaama ay wakiil ka yihiin bahda macallimiinta ee waddanka, waxaana ay kala dardaarmeen in ay halkaasi kasii wadaan. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Israa'iil xalay, waxaana kula kulmay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan iyo qadiyadda Falastiin. Salifat ayaa waxa uu kulankoodan kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda Israa'iil ee cusub, kuwaasi oo ay kulankoodan ay kaga wada hadleen arrimaha ka taagan gobolka iyo amni darrada ay Iiraan ka wado wadamada ku yaala gobolka. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka Sullivan waxa uu mas-uuliyiinta Israa'iil uu u caddeeyey in ay ka go-an tahay maamulka Maraykanka in uu sugo amniga Israa'iil iyo xulufada Maraykanka ee gobolka iyo in aanay samaysan Iiraan hubka nukliyeerka.
Waxa uu sidoo kale uu xaqiijiyey mas-uuliyiinta Israa'iil in ay ka go'an tahay maamulka madaxweyne Biden in la helo laba dowladood oo daris ah oo ay yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin, waxaanay mas-uuliyiinta Israa'iil isla meel dhigeen in la wada shaqeeyo sidii laga wada shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo taagnaa in ka badan 7 sannadood. Geesta kalena, maamulka Falastiin ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta Maraykanka in la cadaadiyo Israa'iil in ay joojiso deegaameynta sharci darrada ah ee ay ka wado dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xooga ku haysato. Ugu yaraan afar qof ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaal laba kooxood ee dhex maraya agagaarka garoonka diyaaradaha ee ku yaala caasimadda dalka Libiya ee Tripoli, halkaasi oo la sheegay inuu ka socday muddo dhowr saacadooda. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu u dhexeeyey maleeshiyo ku xidhan siyaasiyiinta ka tirsan maamulka Libiya iyo guutada 111aad ee ciidamada dalka Libiya ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Libiya. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay markii maleeshiyada hubaysani in ay u ruqaansadaan dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ay isku dayeen, taasi oo ay isku dhaceen ciidamada u xil saaran amniga garoonka iyo maleeshiyaadka hubaysan, taasina ay la sheegay in ay qorsheynayeen in ay xoog ku qabsadaan dhismaha garoonka diyaaradaha. Geesta kalena, arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay hakadgelisay hawada howlaha ka socday garoonka diyaaradaha. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in uu dagaalku istaagay kadib markii lasoo kala dhex galay labada kooxood. Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay u aqoonsaday ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan inuu yahay urur argagixiso, kadib markii baarlamaanka Midowga Yurub ay wadajir ugu codeeyeen qaanuun cusub oo ku saabsan maamulka dalka Iiraan iyo ciidamadiisa ilaalada kacaanka. Qaanuunkan cusub ayaa waxaa u ogolaanaya in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo hogaamiyaha kacaanka dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Ismaaciili iyo mas-uuliyiinta kale oo ka tirsan maamulka dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin xadgudubyada lagula kacayo dadka rayidka ee sida nabadgelyada banaanbaxyada uga wada dalka Iiraan muddada 4ta bilood ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay ciidan gaar ah oo isagu toos ugu xidhan hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo ka gaara ciidamada militariga Iiraan oo toos ugu xidhaanaya hogaamiyaha dalka Iiraan. Waxaana ay Maraykanku ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay liiska argagixisada ku dareen sanadkii 80aadkii markii la qarxiyey saldhig ciidamada Maraykanka ee magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, kaasi oo Maraykanku uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan qaraxaasi oo ay ku dhinteen askar tiro badan oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadlayaan maamulka Belarus sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi militari labada wadan oo u dhexeeya talisyada dhexe ee labadooda ciidan. Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka, kaasi oo qoray xalay inuu ku caddeeyey in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay jenaraalada sarsare ee ciidamada Ruushka iyo maamulka Kremlinka ee dalkaasi ka taliya Ruushka. Khilaafkan oo wargeysku sheegay in uu salka ku hayo markii xilka laga qaaday jenaraalka toddobaadkii hore, loogana qaaday in uu dagaal geliyo ciidamada Ruushka. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi.